Waad ka jawaabi kartaa, ikhtiyaar baad leedahay, waxaa oran kartaa ina dhaafi. Macnaha imika ma xiriir baad leedahay mise free baad tahay? Okay, sax, waan gartay. Kaba soo qaad qof baa raba in uu caan noqdo, wuxuu rabaa inuu qof macnaha horumar sameyn noqdo. Wuxuu uu ku yimid, wuxuu ku yidhi, "Nataashay, inaa caan noqdaan rabaaye, ma waxaan ka bilaabaa TikTok mise YouTube?" Halkeed kula tali lahayd qofkaa inuu ka bilaabo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigo Cabdilsaaqa, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channelkan, adigaagani daawanaya, haa, subscribe saar. Hadday meesha yare hoose ku cas tahay caddee. Aad ba umahadsan tahay. Maanta waxaa macnaha inoo marti ah Natasha. Barnaamijkuna waxa weeyaan barnaamijkii Ramadaanta. Natasha, walaa qaali, soo dhow.
Aad baa u dhawaa Dirisle, oo ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta kugu xiran.
Sax, waa kaa qaadnay. Waxaan rajinaa asxaabtu inay kaa qaadeen. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, kulli dadku way ku wada garanayaan, laakiin mar laba haddaad nagu celin lahayd, Natasha waayo? Macnaha xogaas kaa sheeg.
Okay, magacayga saxda ah waa Nasteexa Cabdi. Yacni sida caadiyanka ana social mediagayga waxaa ku isticmaalaa Natasha Cabdi. Magaca un baan yara macniyan malaynaya.
Sax. Natasha, halkeed ku jirtaa? Macnaha social media dhinaceedka ka jirtaa?
Meel walba, meel walban ku jira.
Okay, maadaama imika tiri meel walba ayaan ku jiraa, waxaan jeclaan lahayn inaan macnaha tan kaa weydiino. Waxaa jira application la yidhaahdo TikTok. Marka applicationka adu, Natasha, maxaad ka aaminsan tahay? Bal noo sheeg.
Walahi horta Darislo, qof walba suu u isticmaalo iyo siduu asaga iska dhigay ku xiran tahay meel walba. Ani markaa bilaabayay, yacni wax macno ah uma bilaabin, yani just for fun u bilaabay. Waxaa is dhahay iska duub uun, daaqadaydaa yarba iska saaranay. Ilaa haddana daaqadii un baan ku dhegan uun weli saartaa. So I don't see any difference, like wax weyn oo big deal inuu uma malayna, just normal bay la tahay. Like caadiya.
Sax, waan gartay. Iminkana macnaha YouTube-kaad ku jirtaa. Bal haddii aan kurin lahayn maanta TikTok iyo YouTube mid dooro, kee dooran lahayd?
Wallaahi inkastoo hadda YouTube-kayga ka yaro hurdo, laakiin doorasho hadday timaado, obviously YouTube-ka dooran lahaa.
Sax, waan gartay. Hanu soo yaro laabano dhanka Ramadaanta. Nataashay, Ramadaanta ka waran bal? Macnaha dadkee tahay adigu? Ma dadka ooma mise dadka gaajooda? Kuweed ku jirtaa?
Wallahi Ramadaanta alxamdulilah, laakiin midna kumaba jiraba, mana oomo mana gaajoodo, maba dareemaba waxaas.
Laakiin maanta iyo maalintii ugu horreysay Ramadaanta bilaabani misku kaa mid baa?
Waa iskugu kaymid because awal bareero cunto ma ahayn ani then, so.
Okay, sax.
Isku mid unbay tahay.
Haddii aan ku naano fanaan ama youtuber aad aada u taageerto, jeclaan lahayd inaad video samaysiin, ma jiraa?
Miyaan kala qaadaa oo ama fanaanimadii baan gooni u qaadaa mise youtuberadii baan gooni u qaadaa?
Fanaankana dhinac qof baa sheegaysaa, youtuberadana kolley inaad qof jeegto waan jeclaan lahayn.
Horta youtuberada haddaa ka bilaabo, dhammaan youtubeleyda, kuwa hadda jira, kuwa hore usii jiray, dhammaantood aada wada jeclahay. Laakiin shaksiyan Nasteex ahaan, maanta yaa meel lasoo fadhiisan lahayd oo lasoo duubi lahayd haddii lidhoon aada u taageero? Kow, Make Up by Naju oo hadda ila joogtaba oon rajeynaya marun inaan videoda sameyno. Sidoo kaleeto Shadi Sharaf. Dhanka wiilasha hadday imaatana, Asad Xajiyo.
Sax, maasha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad la sameysiin oo aragno fiidiyaashaad sameysiin. Haddii maanta lagu yidhahdo, "Natashay, maxaad ka cabsataa?" Marka laga yidhaahdo, marka laga yimaado cabsida Allah, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waxaa ka cabsadaa familkeyga inaa waayo. Ma jeclinta, cabsideyda ugu weynaa midaas ah.
Sax, waan gartay. Waa mid fiican. Kolley dad badan oo iskaabulaana daawanaya tanna way jeclaan lahaa inay ogaadaan, ma iskaabulaa tahay mise xaasle adu?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Su-aalahaas oo kale dee Dirisle inaad huna dib usoo dhigtay aad ba wanaagsanaan lahayd maaha.
Wey, malaha dhexda kaaga dhigay, malaha waa kuusoo jilciyey, kadibna taasaa ku weydiiyey.
Okay, ani qof xaas sameeyey because ani xaas waxaa u aqaanaa qof la qabo, la ima qabo, gabadh gurigooda joogtaana.
Okay, markaa tanna waad ka jawaabi kartaa, ikhtiyaar baad leedahay, waxaa odhan kartaa ina dhaafi. Macnaha imika ma xiriir baad leedahay mise free baad tahay?
May, taa ka yara leexa badan, xagga uga yara baydh.
Okay, saa waa ka baydhanaa. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, adduunka maxaad ugu neceb tahay, maxaad se ugu jeceshahay haddii lagu yidhahdo Natasha, maxaad odhan lahayd maanta?
Horta adduunka waxaan ugu jeclahay mar weliba inaan arko familkeyga oo aada u faraxsan, mar walbana aan arka ayagoo dhoola cadeynaya, oona sabab u noqdo aniga dhoola cadeyntooda. Waxaana aada u necbahay familkeyga oo ooynaya, siiba hooyadaiyo murugeysan ama ilmeynaysa inaan arko, totally maba jecliba.
Sax, maasha Allah, waxaa tahay gabadh familkooda aada u jecel oo ah lagu farxo. Haddii aan usoo laabano dhanka Ramadaanta, Natasha, maxaad jecesha inaad ku afurtid ama ku suxuuratid maanta?
Horta afurka waxaa jeclaan lahaa un dee canjeero iyo maraq inaan cuno baa aada u jeclahay. Suxuurtana reere suxuur ma ihi, laakiin hadday imaatay inaan suxuurto, waxaa jeclahay sareen iyo caano inaan cuno, hadday garanayaan sareen.
Ha, sareyn aad baa loo wada garanaya kulley. Ta kalen ku weydiin lahaa waxa weeyaan, inaguna Ramadaan taa un dhaafin, dad badan oo soom bayna daawanaya, waa bil barakaysan, maasha Allah. Dadkaas sooman maxaad kula telin lahayd maanta, Natasha?
Horta mar walba in la iska cibaadeysto oo yacni Ilaahay loo dhawaado aaday u wanaagsan tahay. Yacni qofka shakhsiyantiisana wuxuu asaga jecel yahay inuu sameeyana aad bay u wanaagsan tahay. Maadaama ay bil barakeysan tahay, waxaa jeclaan lahaa inaa yacni waxyaabihii hore u sameyn jirteen xoogaa aad lugta dib uga yara dhigtaan, ood Ilaahay aada ugu dhawaataan, ood cibaadada badsataan.
Joog joog, adigaagan iminka videoga daawanaya, waxaan samaynaynaa give away aan siinayno dadka hadiyad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii aad doonaysid inaad ka qayb gashid, waxaad samaynaysaa keliya
in aad subscribe ku samaysid channelka Safiya Hormar iyo channelka Huda Taajir.
Haa, sida iminka idiin sheegeenba, channelkooga ayaad subscribe saaraysaa.
Waxaan kasoo dhex saari doonaa laba qof ay ku guuleysan doonto hadiyadan ama give awayganid. Qof waxaan kasoo bixin doonaa channelka Huda Taajir, qof kalena waxaan kasoo dhex saari doonaa channelkayga Safiya Hormar.
Maalinta ay labada channel gaaraan 30,000 oo subscriber, waxaan bixinaynaa give away, give awaygaas oo noqon doona surprise, surprisekaas oo la siin doono dadka subscribe-ta saaray.
Marka jaaniska ayuu ku dhaafi, fursad weyn waaye. Adigu gurigaaga joogtid ayaad guuleysani kartaa. Wax kaliya lagaa baahan waxaa subscribe inaad samaysid, 30,000 aadna gaarsiisaan. Waxaana arrintaa idin soo bandhigeena dadka guuleystayaasha, labada qof guuleystayaasha waxaa soo bandhigeena maalinta 27da Ramadaanka. Marka inta aan la gaar 27da Ramadaanka, 30,000 subscribe sameeya.
Okay, sax, waan gartay. Kaba soo qaad qof baa raba in uu caan noqdo, wuxuu rabaa inuu qof macnaha horumar sameyn noqdo. Wuxuu ku yimid, wuxuu ku yidhi, "Natashay, inaa caan noqdaan rabaaye, ma waxaan ka bilaabaa TikTok mise YouTube?" Halkeed kula tali lahayd qofkaa inuu ka bilaabo?
Wallaahi horta caanimada lagu sheegayo dadkaaga say kaa dhigaan bay ku xiran tahay. Soomaalida annaga ka dhalanay marna ayagaa sare ku gaarsiinaya, marna ayaga ku liidaya. Laakiin markii labada yacni social media la isu barbardhigo, hadda dadka dhalinyarada iyo dadka badana waxay u badan yihiin TikToka. Halkan waad kasoo bilaabi lahayd.
Okay, sax. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, Natashay, markii ugu horreysay ee Dirisle Cabdi aragtay, maxaa ka aaminsanayd?
Weji laga cabsada kugu yaala.
Ma igu yaali jiray mise ilaa imika igu yaalaa?
Ilaa imika kugu yaala.
Oo kaale, markaa wejigiigu waxa weeye weji laga cabsado, macnaha saas uu samaysan yahay miyaa? Waxaan isma jiba nin farxaan oo waxaan ku yidhi si idan ku sii wiil yaroo wanaagsan oo wacan.
May, waa tahay, laakiin marka ugu horeyse, qacda ugu horeyse lagu arko, waxaa laisleeyahay kan xaaladiisu ma wanaagsane, bal dib uga yara beydha, ma fahantay? Laakiin dadka yacni ku yaro dabeecadaada fahmeed, yacni wada hadashaan, like dabeecadaada waa normal, dadka caadiga ba ku jirtaa.
Okay, sax, waan gartay. Haddii lagu yidhaahdo Soomaalidu wax ay samayso ood odhan lahayd "Fadlan naga daaya" ma jirtaa? Maxaad odhan lahayd bal?
Absolutely haa, waana jeclaan lahaaba janiskan inaa hadda ka hadlo. Waxaan ani horta aad dadka dhan way ii wada siman yihiin, laakiin mar walba waxaa jeclaa inaa taageero dhinaca dumarka, maadaama aan ani dumar ahay. Waxaa dhihi lahaa dumarka aada liideysaan, aad leedihiin waxba ma qabsan kartaan, kow hala joojiyo. Talabaad, social mediaga hadda sidaa wada ognahay, yacni waxyaabo qaab daran oo dumarkii laga duubay, ama ninkeeda ha ahaado ama qof ay soo dhow yihiin ha ahaado, la isu dhigaa jirta. Inaad xoogaa yacni bareega noo yara qabataan oo midaana laga yara daayo cadaadadaas, Aad baa u jeclaan lahaa.
Okay, sax, waan gartay. Natashay, qof walbaba kolley kow iyo laba iyo saddex buu ka bilaabaa. Marka maanta horumar fiican baad samaysay, macnaha social media waad ordaysaa, waxaad ku jirtaa YouTube, waxaad ku jirtaa TikTok, waxaad ku jirtaa Instagram, meel walba ku jirtaa, maasha Allah. Yaa isleedahay uu kusoo garab qabtay oo macnaha maanta horumarkan aad gaadhay ayuu kusoo gaarsiiyey, marka laga yimaado macnaha dee dadkeena taageera kuwa waxaan oran karnaa 90% iyagana soo gaarsiiyey heerkan, laakiin 10-ka kale yaa is odhan lahayd?
Horta ani TikToka kasoo bilaabay, saa hore kuugu sheegayba. Markaas sameynayeyna saaxiibaday oo hadda marna ii taagan booska walaashan aada u jeclahay, Maahira, ba i garab taagneyd oo yani ila duduubi jirtay TikToka. Yani qof walba, dad walbana dee lafdhabar buu leeyahay. Ani lafdhabarkayga oonan marna ka maarmeynin waa aniga faamilkayga. Dhinaca YouTube-ka markay imaatana dee dad asxaaba si u yaqaanaan gabdhaha saaxiibadanahay, Samiixa, Bidhaan, Iqra, isla soo duubi jirnay. Wabacdeen ya faamilkayga ilaa hadda garab taagan.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Halkee loogu iman karaa Natasha? Macnaha halkee loogu iman karaa waan kuleeyahay, macnaha waxa weyn halkee laga soo follow garayn karaa hadday dadku doonayaan inay kula sii socdaan macnaha waxyaabaha samaysid oo dhan?
Haddii imaato dhinaca businesskeyga, horta meel walba social mediaga aa ku leeyahay waa soo dhigaa, laakiin khaasatan Instagram u leeyahay oo Natasha Cabdi Collection ku qoran tahay. Haddii kaleetana YouTube-ka ka fudud ay kala socon karaan.
Okay, haddii aan chance labaad ku siino oo ah halkan businesska, waxaan jeclaan xoogaa inaad dadka u yar sheegtid businesska sheegaysa wuxuu yahay.
Horta waxaa sameeyaa dharka dumarka ama waxyaabaha isku qurxiyaan dumarka. Waxaana aada iiga caawisay oo ayadana igu dhiirigelisay oo marna aanan ku caasinaynin walaashay Aasiya iyo Aasiya Beauty se u garanayaan asxaabta iyo Ardamanyac oon aada uga mahad celinaya ayagana. Marka businesskan waxay ku saabsan tahay un dee dhinac dumarka un waxay xidhan lahayen, waxay isku qurxin lahaayeen oo keliya.
Okay, sax, waan gartay. Natashay, ugu dambeyntii kolley dadka waxyaabaha soo sheegto o dhan, Instagramka, YouTube-ki, waxaasoo dhan waan soo dhigay, way arkeen ma umalinayaa. Ugu dambeyntii waxaad odhan lahayd ma jirtaa? Macnaha laba aan kaaga dhigno, midi waa taas ugu dambeyntii waxaad odhan lahayd, ta kalena waxa weeyaan Mike haddaan adiga ku siino su-aal aad aniga weydiin lahayd ma jirtaa?
Horta intaanan soo xidhin waxaa jeclaan lahaa inaan hal su-aal ku weydiiyo, midaasoo ah ma jiraa waxyaabo aad yacni mustaqbalka isleedahay waxaasaad sameynaysaa oo guusheedii aada bilow u tahay, mise ma jiraan bishan Ramadaan waxyaabaad adiga si khaasiyan ugu talagashay, ama maxaa yacni Soomaalideena aada ugu talagashay kaa faa-iidi karaan?
Waa su-aal aada u fiican. Horta tan anigu waan samayn doono iyo waxaa mustaqbal samayn doono way jiraan kulli waxyaaba badan oo macnaha sameys leeyahay inay hirgeli doonaan iyo macnaha in kala garan maayo, lakin waxyaaba badan bay qorshaysan, insha Allah waxaan rajeynaya inay hirgalaan. Tan kale ee leedahay Ramadaanta, macnaha maxaad dadka ugu tala gashay? Waxyaaba badan oon sameeyey way jiraan behind the camera oo macnaha dee aanan imiko jeclin inaan sheego in yidhahdo waxaas baan sameeyey, waxaas sameeyey. Kulli waasa garan kartaa qofka Ramadaanta wuxuu samayn karo ama waxyaabaha uu bixisan karo. Intaa un baan kulley aan odhan lahaa waan sameeyey, waxyaabo kale oon odhan karo maanta ma jirto.
Dhammaantiin horta Ramadaan mubaarak meel walba joogtiin. Aadaan idinkaga mahad celineynaa maanta inaa yacni Soomaali Maxamed aan magac ku yeelano, idinkaa sabab u ah. Waan idin jeclahay nasteexa ahaan, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale uma odhan lahaa kulli aad ba ugu mahadsantihiin taageeraha, aad ba ugu mahadsantihiin maadaama maalin walba la socotiin oonan macnaha dee naga caajisaynin. Walaal Natasha, aad baa ugu mahadsantaha adiguna maadaama barnaamijka soo qayb gashay, waan kuu mahad celinaa 100%, waxaana ku leenahay thanks, aadna waa u mahadsan tahay. Gabadhaas waxay ahayd Natasha, saa u taqaaniinbaba, aad bayna ugu mahadsan tahay maadaamay kasoo qayb gashay barnaamijkan. Haddii aad ka heshay, waxaan jeclaan lahay inaad videogan like garaysid, takana ha ilaawin inaad subscribe saartid, sababtoo dad badan baa soo socda, barnaamijka kaa soo socda, waxyaaba badan baan samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanan jeclaan lahay inaad kusoo qortid commentiga qofka aad macnaha jeclaan lahayd inaan soo qabano. Fahmid Cabdow ya marka khayr ba maynu rajeynayaa dee. Intuuna videoga sii dhammaana, waxaan u malaynaya inaan soo dhexgeliyay video ah inaan give away sameynayno. Waxaan soo pin gareeyey channel Kuley laba channel lama soo pin garayn karo, midna description soo dhigay, midna waa soo pin gareeyey. Mid waxa weeyaan Huda, midna waxa weeyaan Safiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa labadaa inaad subscribe soo saartid, sababtoo ah laba qof ayaan ka dhex dooran doonaa giveawaygana. Macnaha waxaan bixin doonaa xilligaa aan idin soo sheegnay. Kuley video soo daawata malinaya. Marka ayuuna ku dhaafin, adigaaga nimankay daawana ku guuleysan kartaa.